Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waa idin wada salaama. Waxaan idinku salaamaa salaanta Islaamka oo ah salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin, isku soo noqod wanaagsan. Maanta video cusub. Mar walba waxaan jeclahay inaan idin horkeeno video cusub. Maanta videoga wuxuu ka hadlaa
Ya, haddaan ku arkaan soo laabata.
Soo raacay.
Guriga ku sugaysaa, guriga, guriga.
Maya, maya.
Guriga ku sugaya.
Waa igu ballan.
Guriga ku sugaya.
Waa igu ballan.
Guriga ku suga.
Maya.
Ya.
May.
Guriga, guriga.
Ya, haddana yaa sugba.
Kole waa la yaabi doontiin, video la yaabo leeyahay, waayo waa maqasheen dad xanuunsan, dad jini qabo. Maanta jiniyay ka shidan tahay.
Ya, haddana yaa sugba.
Calaashaan mar walba way fiican tahay in waxyaabahaas horta waxyaaba wuu jiraa. Horta jini ins horta labadaba Ilaahay uu uumay, laakiinse Ilaahay muxuu uumay? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Inay Ilaahay caabudaan biso Ilaahay umaahine, inay isdhibaan mise inay jiniga aadamaha oo dhibo Ilaahay uma uumin. Makaste jiniga, maasha Allah, dadka bini aadamka horta zaa-id u dhibaa. Ilaahayna adkaaro Qur-aanka horta adkaaro badanaa lagu sheegay. Nabi caleyhi salaatu wasalaam xadiisyo badan oo noo keenay. In lagu dhaqmana way fiican tahay oo la barto. Haddii lagu dhaqmo, la barto adkaarahaas, waxa waaye jini adi maba is arkaysiinba. Waxa waaye waa laga cuudu bilaystaa, adkaarahaasaa laga akhristaa. Maasha Allah. Mar kale ayaa adkaarahaas ayagana soo sheegi doonaa. Maanta, maasha Allah, gabdho walaalaheen ah oo jini wareeriyey.
Ya, haddana yaa sugba.
Marka waxa waaye jini horta waxyaabo xun waaye. Horta koley labadaba jini insab Ilaahay aa uumay. Marka anigana waxa waaye waa ku cuudu bilaysanaynaa, adkaarkeena aan mar walba akhrisayna. Ninkii adkaar akhristo maba is arkaan, balse laakiinse ninkii oo iska socda leh iyo asi imtixaani isku yi mar walba misdhaafayaan, misdhaafayaan. Mafahantay? Maanta iyo jini bixis, jini bixis.
Ya, haddana yaa sugba.
Fadlan subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, inagoo isku baahanay, ma garanaysaa? Adada aniga caawin weyda, aniguna adigu caawin waayo, dee meesha waxa yaalaan ma garanayaba. Marka fadlan YouTube channelka subscribe saar, hoostana commentiga ugu reeb. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Commentigaaga anaa eegaya, waan like garanayna, ma garan.
Budow channel, best channel. Subscribe please.
Marka shay walba waxaa lagu badbaada waxay tahay adkaartaas. Mar walba iska fiican tahay inaad adkaar iska akhrisid markaa bixaysid, inaad iska weys qaadad habeenkii, xataa markaad jiifanaysid inaa iska weys qaadad, laba rakac iska tukad, kadib Qur-aanka akhrisatid, aa iska jiifatid. Mar walba way fiican tahay. Jini meel walba wuu joogaa, mafahanteen? Mar walba marka wax lagu badbaadaya keliya wuxuu yahay adkaar Qur-aan. Calaashaan guriga haduu Qur-aan ku shidan yahay xataa mis arkaysin jini. Meel Qur-aan ka shidan iyo qof adkaar akhrisahay iyo jinni ma is arkayaan abadan. Qofka hadduu ahlul Qur-aan yahay yow gaadaas wuxuu gaadaa bis dadka oo heesaa iska dhegeysanayaan, ayagoo dhiga uu jiraan hees iska dhegeysan, wadada iska socdo, ayagoo hees iska dhegeysanaya musqush iska galayaan, ayagoo hees dhegeysanaya iska seexanayaan, ayagoo hees dhegeysanaya oo wax walba la sameynaya. Calaashaan dadka qofkii maogtahay si qaabdarano maskaxdiisa isagoo oo ka faa'iideysaa. Laakiin nin adkaar akhrisanayo, nin Qur-aan dhegeysanayo, nin Qur-aan akhrisanayo ma usoo dhawaan karo abadan, ha ka yaabin. Laakiinse as wuxuu kuu gaadaa keliya waxay tahay meel bannaan ah. Markii adi baadiyeysan tahay uu ku gaadaa. Maxaana ku baadiyeysan tahay? Tusaale ahaan adoo hees dhegeysanoosid camal waa iska dhigta, musqushiyaa soo gashay, calaatuul adkaar marisin, wax ma akhrisanin, yub, musqushiyaa soo dhahday, kab uu ku haystaa. Laakiinse haddii oo adoo nadiif ah Qur-aankaaga soo akhrista, adkaarkaa akhrista, haddii musqusha aa gashid mis arkaysiin. Adoo Qur-aankaaga dhegeysid iska soo baxay, adoo weys qabtid banaankaaga iska aad, mis arkaysiin. Adkaartaada akhristid mis arkaysin. Laakiinse adoo waxba aadan akhrisanin oo iska soo baxid, meel iska aad, weys aadan qabin, waxa waaye mar walba waxaa shaydaanka meel walba lugtaa qaadid, bisaantaa qaadid, waxa waaye waa kula jiraa, ma fahantay? Marka shay walba waxa waaye Ilaahay aa Ilaahay wuu uuma jini insi, Ilaahay wuu uuma, laakiin inay isdhibaan maaha. Jini inuu dadka biniaadam dhew looma uumi, laakiinse waxaa loo uuma labadoodba inay Ilaahay caabudaan. Marka videogeena ayaan bilaabeynaa. Marka wacdi iyo waana waxa waaye mar walba way fiican tahay. Fadakir fa ina dhikraa tanfacu lmu'miniin. Waana horta way fiican tahay, wax in isku sheego way fiican tahay, anficay qofka mu'minka ah ayay waanada anfacdaa. Marka haddana videogeena ayaan bilaabnayna. Videoga wuxuu ku bilaabnaa macalin oo dugsi fadhiyo, qof oo jini qabaa loo keenaa. Qofka jiniga qabo marka asigaa daaweynaa. Marka aan aragno sidii loo daaweynaa iyo sidii loola dhaqmayo. Daawasho wacan.
Gacmaha ka dag.
Gacmaha xagee kale?
Bas gacmaha ka dag, gacmaha.
Yaa. Soo raacsan boobsii, soo raacsan.
Meeshaan waxaa la gacanta keen, gacanta qofka jiniga sidiisa oo qabo gacanta waa laga xiraa iyo faryadeeda suul isdhaafaa loo xiraa, faryadeeda iyo gacantan oo faryadeedan aa laga xiraa. Marka calaashaan haddii laga xiro, jiniga meel u baxay, saaribtaa ka yeeshan kartaa. Shaydaan waa moogtahay, saaribtaa ka yeeshan kartaa. Qur-aankan wuu ku guubnaa mar walba, qur-aan markii la saaraa wuu ku guubnaa, korkiisa waa karkaraa, inuu bax loo rabaa, mana bixi kara calaashaan farti wuxuu ka xiran yahay. Marka qofka haddii shaydaan oo haya aa aragtid, laazimo qur-aanaa la saaraa, qur-aanaa lagu kor akriyaa, calaashaan waa dareemeysaa. Marka aan daawan video.
الله أكبر، أين الصدقة؟ الله أكبر، أين الصدقة؟ أين الصدقة؟ أين الصدقة؟ أين الصدقة؟ الصدقة، الصدقة، الصدقة.
Marka macalinka wuxuu dhahay asala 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 uu dhawaaya, asigana waa karo, ajnigii waa karo, calaashaan qofka maskaxda uu jiraa moo waa karo ujeedina umaleynaa.
Soo wada joognaa.
Xagee joogtaa?
Dhammaanteen halkaas.
Yaa sii deynaysan caafimaadkeeda yaa.
Wallahi.
Xanuun dambe.
Dareem weyn annaga.
Xanuun dambe lagu arkaya dambo.
Maya.
Dambe xanuun lagu arkaya waryaa.
Maya.
Yaa.
Dhib badnidaa macalin adiga.
Waryaa, hadal waryaa.
Markaas ka timid.
Waa wada joognaa dhammaanteen, waa wada joognaa. Macalinkan wuxuu dhahay intay wada joogtiin? Halkaas ayaan wada joognaa. Calaashaan fartay xirinta mo intaa joognaa, halaha kale waa kasoo baxna camal, waa intaa marownaa. Aan daawana video.
Waryaa, ila hadal waryaa aniga.
Yaa keen maanta.
Ila hadal aniga waryaa.
Yaa keenay.
Ila hadal aniga, may maqlaysaa? Yaa, may maqlaysaa?
Calaashaan xaasid waa shaydaanka. Qofka caafimaadka dhan walba waxba u diidan yahay. Waa kana qoftaan caafimaadkeeda dhan oo khalkhalgeliyey, caafimaadkeeda dhan qoftaan waxa waaye caafimaadkeeda dhan oo khalkhalgeliyey, caafimaadkeeda dhan oo waxa waaye wuxuu ka dhigay jiroole oo ka dhigay qof. Calaashaan wuxuu yahay shaydaan waaye. Ina shaydaana kaana lilinsaani caduwu mubiin. Macnaha Ilaahay aayadiis saasoo ku dhahay, insaanka cadow ayuu ku yahay shaydaanka. Shaydaanka marka cadow meel kale markaa asi waa jinniga waaye, mafahmino? Cadow waay. Wax lagu badbaadaya keliya waxay tahay qur'aan aa la akhristaa, adkaar aa la akhristaa. Meel walba wuu joogaa, balse laakiinse keliya wax lagu badbaadaya wuu jiraa. Dadka qaar jini waxaas ma aaminsan wax ay dhahaan, laakiin wuu jiraa. Ilahay aayadiis wuxuu ku dhahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay jinni insa buu uumay, laakiin maxaa loo uumay? Inay ase ay caabudaan. Marka jinni wuu jiraa, laakiinse waxaa mar walba fiican in laga cudubileysto, adkaar laga akhristo, qur'aan laga akhristo. Ala macalin dhib badanidaa adi u dhooya, jinigaa hadlo calaasha qof maskaxdiisa uu kudeg wuxuu dhooya: ala macalin, adi dhib badanidaa, goormee timid adi? Dhib badanidaa, goormee timid? Intaa ka imaada u dhahay. Calaashaan qur'aan uu akhrina jiniga, qur'aankii wuu dhibaa, qur'aan markaa ku akhristo wuu dhibaa, wuu gubnaa. Marka
Waryaa, ila hadal waryaa aniga.
Yaa keen maanta.
Ila hadal aniga waryaa.
Yaa keenay, yaa
Ila hadal aniga, may maqlaysaa? Yaa, may maqlaysaa? Dambe xanuun ma lagu arkaya waryaa?
Maya.
Yaa.
Maya.
Haddii lagu arkaya u qoolan.
Aniga.
Yaa.
Ma aqoon.
Yaa ku haraya sixirkeesha? Yaa haraya? Yaa ku haraya? Yaa.
Calaashaan macalinka wuxuu dhawa yaa ku haraaya, yaa kaloo ku haraaya, yaa ku haraaya. Calaashaan wuxuu rabaa inaa la dhaho kulligeen waa bixeynaa. Macalinka marka saasuu sugaya marka.
Hadda maxay dareemaysaa? Hadalka maxay dareemaysaa? Jirkii waa kasoo wada guurteen, fartaa isugu timaadeen.
Jirkeeda dhan waa kasoo wada guurteen, hadda fartaasaa maroosin ee ayada maxay dareemeysaa? Calaashaan maskaxday u dhegan yihiin maho waxay dhahayan aragna.
Maxay dareemaysaa hadda?
Caafimaad ay dareemaysaa.
Yaa.
Caafimaad ay dareemaysaa.
Caafimaad.
Hadda caafimaaday dareemeysaa, waa maqlosna mala. Hadda waxay dareemeysaa caafimaad oo dareemeysaa. Calaashaan qur-aankaa lagu guumaho, hadda waxay dhahaysaa caafimaaday dareemeysaa.
Dareemaysaa? Yaa xanuun dambe isku arkaysaa? Yaa dhaarta, dhaarta, dhaarta inaad guuraysaa waya.
Wallahi macallin.
Yaa.
Wallahi inaysan arkayno mar dambe.
Wallaahi.
Wallaahi mar kale mis arkeeni ama mar kale may mar kale mis arkeeni, wallahi mar kale makusoo noqonayni. Calaashaan wallahi islaam waay mo qaarkood jini islaamaa jiro, gaalaa jiro, laakiin kuwaan jini islaam ahaa jiro. Marka waxay leeyihiin wallahi waa ka bixinaa, makusoo noqonayn, wax maku heraa.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, yaa dib dambe.
Ma arkayso.
Dib dambe. Yaa.
Ama kusoo laabanaysa ma wallahi bilaahi iyo tallaahi waa la dhaarinoya. Calaashaan mar kale kusoo noqon may fartaa laga furo, farta markii laga furo sida u baxaa markaa aragno.
Yaa guur yaa guur, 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 guur.
Waa joogaa macallin, wallahi waa joogaa.
Ged gacanta, ged, ged, ged gacanta, guur, ged gacanta.
Macallin, waa joogaa, Ilaahay ka cabso.
Hasoo tuur, hasoo tuur.
Aye, aye.
Guur, guur yaa.
Aye, duuri maayo.
Ged, ged, ged gacanta. Ilaahu ka cabso, Ilaahay ka cabso, Alla nadaa, Alla nadaa. Mar haddii gacanta laga furo calaashaan way baxayaan bis waaye. Qofkii mar kale mis arkayaan. Marka qofka qur-aan oo iska akhrista.
Ged gacanta.
Macallin, waa joogaa, Ilaahay ka cabso.
Hasoo tuur, hasoo tuur.
Aye, aye.
Guur, guur yaa.
Aye, duuri maayo.
Gacantii dhac laga sii, waa laga fura calaashaan. Markii laga fura xooga dhac laga sii, way baxeen. Ayadan waa isriti calaashaan, ayagaa ka baxeen madaxa, maskaxday ka qabsanayaan, qalbigay ka qabsanayaan, waxaa way ka baxeen, ayadan way dhacday. Qofka waxoogaa oo madax, qofka xoogaa waa maskax doorsamaa. Marka sidii naqinaysa arkeyna.
Iskala shaydaanka. Kor, kor, kor. Iskala shaydaanka. Magacaa? Saaro, Saaro. Xagee ku xanuunaysa hadda markaa imanaysay? Boga. Maxaa kaloo dareemaysay? Tana waa dareemaysay. Maxaa kale? Guriga markaa joogtay maxaa dareemi jirtay? Xanuun.
Calaashaan haddii joogan, haddii kaleno magaceeda la weydiina. Qofka markuu xoogaa maskaxdiisa soo noqota camal waxaa lagu dareemaa magaciisa la weydiiya, magacaa la hogaa. Marka magaciisa doo soxo way bixin, haddii magaci oo qaldo waa lagu naqaa. Calaashaan wiil weydiiya.
Iskala shaydaanka. Kor, kor, kor. Iskala shaydaanka. Magacaa? Saaro.
Calaashaan intay ku xanuunaysaa lahay, magacaa Zahra Cabdullaahi dhaa. Intay ku xanuunaysaa lahay, baga ay xanuunayo dhaa. Calaashaan bagay ka haystay mo. Waxaan Ilaahay aan ka magan gelaynaa.
Maxaa dareemi jirtay?
War waa ka cabsanaya.
Haye, maxaa kale? Banaan. Haye, maxaa kale? Walwal. Seeta hadda?
Maxaa dareemi jirtaa laa xanuun. Gurigan waa ka cabsanay dhoosa, gurigan waa ka cabsanay, gurigan waa ka cabsanay.
Maxaa dareemi jirtay?
War waa ka cabsanaya.
Haye, maxaa kale? Banaan. Haye, maxaa kale? Walwal.
Walwalaan dareemay.
Seeta hadda?
Hadda inaan fiicanaa dareemay.
Yaa. Maxaa dareemaysaa hadda?
Marka maasha Allah, hadda way fiican tahay. Marka qof kaleeta
Soo sawir halka kaale.
Marka hadda maasha Allah way fiican tahay. Marka videogeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna.